Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa warbixin muhima oo laga qoray khasaaraha kala duwan ee qoomiyadda Canfarta ciidamadeeda gaarkii ay gaadhsiiyeen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool galbeedka gobolka City, oo marar kala duwan dabcan dhibaatada halkaasi ka jirta aanu siyaabo kala duwan uga hadalnay. Warbaahinta Voice ayaa dabcan soo ururisay xogihii ugu dambeeyey ama khasaaraha rasmiga ee la gaadhsiiyey shacabka gobolka City, gaar ahaana deegaanada xuduudda Canfarta iyo Soomaalidu ay wadaagaan ee ku teedsan ama deegaanadaasi dabcan ay qoomiyadda Canfartu waayadii ugu dambeysayba dhibaatada xooggan ka waday ee ay ku dhibaataynaysay shacabka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku nool iyo weliba ciidamadii halkaasi la geeyey ee booliska gaarka ee deegaanka Soomaalida. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa warbixintaasi muhimka ah oo aanu u aragnay in aanu idinla wadaagnay inay muhim tahay, islamarkaasina aan uga mahad celinayno wariyaashii isku howlay in ay soo ururiyaan khasaaraha dhabta ah ee la gaadhsiiyey shacabka Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd hantida maguurtada ah iyo hadday noqon lahayd hantida maaragtay guurtada ah iyo sidoo kale hadday noqon lahayd naf iyo maalba, gees kastoo laga eego ayay warbixintu qeexaysaa, waana idiin soo gudbinaynaa. Kadibna waxaynu eegi doonnaa ama aan geli doonnaa falanqayn kooban oo aan ku samaynayno umuurahan isxambaarsan iyo weliba waxii kale ee markaasi inoo raaca. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Galad. Waan kusoo dhaweynaya Jaamacow. Marka hore, marka labaad, bal waxaad dulmar noogu samaysaa warbixintan laga soo ururiyey khasaarihii naf iyo maalba lahaa ee loo geystay shacabka gobolka City, dabcan dhibaatada xooggan ay u geysteen qoomiyadda Canfarta ee ay dariska yihiin deegaanka Soomaalida.
Waa mahadsan tahay saaxiibkay Nuur Maxamed. Waxaan salaamayaa sidoo kale guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee sida tooska nala socota iyo kuwa nala socon doonaba. Waxaan idin leeyahay salaamullahi calaykum. Nuurow, sidaad sheegtayba waxaa jirta warbixin kooban. Warbixintu ma aha mid si dhab ah uga hadlaysa xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ah ee deegaankaasi galbeed ee gobolka City dhibaatadii ka dhacday. Waa qayb ahaan, waa shakhsiyaad kooban, waraysiyo iyo maaragtay xog aruurin ay la yeesheen saxafiyiin ka socda shirkadda ama bogga wararka ee Voice TV, oo isagu inta badan diiradda saara deegaamada kala duwan ama dhulweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, sidoo kalena si guud oga hadla xaaladda Geeska Afrika iyo weliba dalkaasi Etoobiya. Haddaba warbixintani oo aan jeclahay bal hadda inaan soo gudbiya ayaa waxay tahay mid qayb ahaan ka hadlaysa khasaaraha dhinaca dhimashada, inta ay maaragtay dadka la waraystay ay ka warqabeen iyagu, dhaawaca, hantida la dhacay, guryaha la burburiyey iyo sidoo kale dadka barakacay. Tirooyin ayaa lasoo qoray, inkasta oo tirooyinku ay intaas kana badnaan karaan, meelaha qaarna ay ka yaraan karaan, laakiin anigu runtii aan aaminsanahay xogaha aan hayo in maaragtay ay aad uga badan yihiin. Haddaba warbixinta waxaa lagu bilaabay: toddobaadkan waxaan isku hawlay in aan xogo dheeraada ka helno galbeedka City, oo ah goob dagaal joogto ah ka socday muddo 2 sano iyo bar ah. Dhulkani galbeedku sida la moodayo ma aha dhowr degmo oo kooban, waa dhul ka weyn sagaalka degmo ee gobolka City oo dhan. Shacabka galbeedka gobolka City ku noolna waxay saddex jibbaar ama saddex goor ku labalaabmayaan kuwa gobolka City ku nool oo dhan, amaba bulshada kale ee gobolka City oo ku nool ayaa saddex goor ay ka badan yihiin amaba saddex goor ayay kusoo laba jibaarmayaan. Yacni halkaasi waxaa ka muuqanaysa cadadka dadka ku dhaqan deegaamada galbeed ee Canfartu ay isku dayeyso inay indhacadayska ku qaadato shacabka ku nool tiradiisa. Dhulkani ayaa ku yaala goob muhiima oo istiraatiijiya oo Etoobiya marin u ah, waana dareemi kartaan ayaa warbixinta lagu yidhi ahmiyadda uu dhulkani ugu fadhiyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Muddadaasi dagaalku socday waxaa galbeedka ku dhintay inta la og yahay amaba ay sheegeen dadka Voice TV kulanka la yeeshay ee warbixintani uu kasoo diyaariyey ilaa iyo 756 qof ayaa ku dhintay. Waa inta ay sheegeen amaba ay ka warqabaan dadka ay la kulmeen bahda shabakada amaba bogga wararka ee Voice TV. 756 qof waxa ay ku dhinteen galbeedka gobolka City, waxayna isugu jiraan shacab iyo weliba maleeshiyaadkii amaba dadkii dagaalamayay ee difaacayay deegaamadooda iyo dadkooda. Dadkaasi kuma jiraan ciidamo ka tirsan deegaanka Soomaalida, sidoo kalena kuma jiraan dad meel kale ka yimid, ee waa dadkii maxasta iyo shacabka ahaa iyo dadkoodii difaacanayay. Dhaawaca waxa uu kor u dhaafaya ayaa lagu yidhi warbixinta in ka badan 6000 oo qofood. Muddadaasi waxaa dhulkani lagu gubay oo ku basbeelay in ka badan 15,000 oo guri ayaa warbixinta lagu yidhi, kuwaasi oo isugu jiray guryo miyi iyo guryo magaalo labadaba. 18 ceel oo ay bulshadu ka cabbi jirtay ayay Canfartu kala wareegeen amaba ay ka qaateen, iyaga oo dadka ka qaadanaya aysan ahayn shacabka Canfarta, balse ay yihiin ciidamada maamulka Canfarta, kuwaasi oo dhammaanba ceelashaasi si buuxda ula wareegay, kadibna saldhigyo ciidan ka dhigtay. Waxaana halkaasi ay ciidanku u degeen si ay dadka shacabka ah ee kasoo jeeda qowmiyadda Canfartu ay ugu soo dhiiradaan, salkan ay u dhigaan. Shabakadda Voice TV oo sii wadata warbixinteeda waxa ay tidhi waxaa shacabka laga boobay xoolo kala duwan, waxaana ay soo qaadatay tirooyin kala duwan oo sidan inaguna aynu u soo qaadanayno. Geela inta la hubo waxaa la boobay amaba laga dhacay galbeedka gobolka City bulshada ku dhaqan 800 oo neef oo geela in ka badan, halka lo'duna ay kor u dhaafayso 2500 oo neef oo lo ah oo ay dhaceen Canfartu. Waxaa sidoo kale ay soo qaateen adhiga oo 180,000 oo neef oo adhiga in ka badanna iyadana ay dhaceen Canfartu. Intaasi waxaa dheer hantida kale ee maguurtada ah ee laga boobay shacabka ku dhaqan galbeedka gobolka City. Meelaha qaar waxay shacabku ugu dhinteen gaajo iyo oon amaba haraad, kolba sida aad u taqaano. Goobaha loo xaqiijiyey shabakadda Voice TV ee la sheegay in dadku gaajo iyo oon iyo dacdarro ay ugu dhinteenna waxaa ka mid ah deegaanka Cundhufu, Shaagle, Cadhaytu, Alale, Biyo Cadde, Garaani, Biyo Tamari, Beeyo Tamari iyo sidoo kale Bidhan Weyne. Iga raalli ahaada meelaha qaarkood haddii aan si khaldan u akhriyey deegaamadaasi. Haddii aan mar kale ku noqdo, waxaa ka mid ah Cundhufu, Shaagle, Cadhayti, Alale, Biyo Cadde, Garani, Beeyo Tamari iyo sidoo kale Bidhan Weyne. Waa meelaha dadku ay ugu dhinteen oonka, gaajada iyo dacdarrada, sida ay soo qortay shabakadda Vosa TV oo runtii ka mid ah shabakadaha sida xaqiiqda ah usoo tabiya wararka. Arrimaha bulshada culayska u badan ka haysto waxaa ka mid ah ayaa la yidhi agoontii ay geesiyadii shahiiday ka tageen oo daryeel la'aan iyaguna ay soo wajahday, una baahan daryeel iyo gurmad degdega. Sidoo kale waxaa jira dad sifo sharci darro ah ciidamada militariga ee dalka Etoobiya ay Garbaci xilligii ay weerarayeen degmada Garbaciisa bila ka hor ay Diridhabe ku soo xidheen, walow ay xoga hordhaca sheegayaan in dadkaasi maanta la sii daayey. Dhammaan arrimahani aan soo qaadanay ayaa lagu yidhi warbixinta shabakadda Vosa TV iyo kuwo kale oo badanba waxaana ka waraysanay waxgaradka, oday dhaqameedka, goobjoogayaal iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada galbeedka gobolka City ku dhaqan. Galbeedku wuxuu u baahan yahay ayaa warbixinta lagu soo afjaraya gurmada guud oo ay ummadda Soomaaliyeed ugu kacdo, si gaar ah oday dhaqameedka. Waxaa looga baahan yahay in ay arrimahan abaabul ka sameeyaan, xukuumaddana waxaa looga baahan yahay in ay ugu yaraan dowladda dhexe ku cadaadiso sidii gurmad loo gaarsiin lahaa, islamarkaana dadkani adeegii aasaasiga ahaa ee laga xayuubiyey ay u heli lahaayeen. Intaasi ayaa lagu soo koobay, saaxiibkay Nurow, warbixintani koobanna ee ay soo gudbisay shabakadda wararka ee Voice TV, ayna kaga hadashay xaaladda guud ee galbeedka gobolka City oo aan ogsoonahay dhibaatooyin badan muddo ku dhowaad 3 sano ah in ay ka taagnayd, ilaa iyo haatanna aysan helin gurmad caalamiya, mid dowladeed iyo mid deegaaneed iyo mid dadweyne toona.
Aad baa umahadsan tahay. Bal markaan khasaaraha dib ugu laabanno, shabakaddu waxay xustay in inta ay xaqiijisay ilaa dad 700 iyo 800 oo qof u dhexeeya ay ku dhinteen. Warbixintu goormay laga soo bilaabayaa khasaarahaasi? Ma 2 sana, ma hal sana?
Ma sanad gudihii?
Muddo 2 sano iyo badh hadda laga jooga ayay tiri, laakiin waxay sii cagacagaynaysaa hadda sidaan ogsoonnahayba ku dhowaad 3 sano ayay maaragtay sii cagacagaynaysaa, laakiin waxaa laga soo bilaabayaa waa intii isbeddel ku yimid bay bilaayaduna timid.
Marka waa 2 sano iyo bilo. Waaya, hantidan iyada la sheegay ama dadkan ba aan idhaahdee khasaaruhu soo gaadhay, ma Canfarta keliya soo gaadhsiisay mise dhammaan khasaarihii deegaankaas ka dhacay, hadday Canfari geysatay iyo haddii ciidamada militarigu geysteenba, ayay ka kooban yihiin?
Dee Canfar baa inta badan horta dhibaatadan geysatay, laakiin dee Canfari waxa weeyaan waa waxbay waxay ku tiirsan tahay derbi bay ku tiirsan tahay. Ma aha Canfartu, Canfar iyo bulshada ku dhaqan deegaankaas qayb ka mid a, beesha Ciise qayb ka mid a, weligood bay isdagaalamayeen, muddo dheer bay soo dagaalamayeen, weligood way wada deganaayeen, ma kala guurayaan. Taa ka Ciise leeyahay weligeed Canfari ma qaadanin. Maxaan ku idhahdaa to dee markii xaqiiqda laga hadlayo waa laba bulsho oo walaalo ah, wiil iyo abtigii weeyaan, way isdhaleen, way isla dhaqmeen, wax farqigahoo u dhexeeya male. Canfarta naftirkeedu ma aha dad maaragtay Soomaalida ka fog ma aha, waa bulshada, waa un qayb ka mid ah la dhihi kara bulshada Soomaaliyeed marka la fiiriyo dhaqan ahaan, diin ahaan iyo weliba dhiig ahaanba. Sidaa daraaddeed waa laba bulsho oo walaalo ah, muddo dheer soo dirirayay, mana kala tabaroona. Suuragalna ma aha bulsho intay soo duusho inay bulsho kale u awood sheegato. Marka xaqiiqiyan waxa weeyaan Canfaru garab bay heshay. Kolkii horena kooxdii TPLF maamulkii ay garwadeenka u ahayd ayaa si weyn u gacan siiyey, maantana waxaa gacan siiyey Abiy Axmed. Etoobiya sideedaba yacni magacyada maamulka unbaa isbedela mooyaane, systemka dawliga ah iyo nidaamkeedu waxa weeyaan hadduu dictator yahay iyo hadduu boqortooye yahayba waa isku mid weeyaan, waa cadowga Soomaalida xaqiiqiyan waa midda. Marka qof kasta oo Soomaaliya markii ay isqabtaan qof kale oo dadka kale ah, waxa weeyaan waa kaasaa la isugu tegayaa, militariga ku dilaya, federal booliiska ku dilaya, nabad sugidda ku dilaysa, sirdoonka ku dilaya, maleeshiyada xataa iska kaadiyay, kuwan canshuuraha qaado inta kuusoo qaataan bahalkii. Marka waxa weeyaan yacni waa cadow baa loo wada yahay shacabka Soomaaliyeed. Marka cadaawaddii gobollada dhexe ee deegaanka Soomaalida muddada dheer soo saarayd baa waxay u muuqataa inay u wareegtay galbeedka gobolka City. Askarta Itoobiyana dee sideedaba laba qayla dhexdood baa qada ugu jirtaaba, in la is haysto, la is eriyado oo ay maxaan ku idhahdaa iyaguna halkaa ay wax ka dhex boobaan waa shaqadooda. Marka dee way u dhex raaciyeen markii Soomaalida iyo Canfartu ay isqabatay, waxay u dhex raaciyeen Soomaalida oo Canfartay la soo jirsadeen. Dee magaalada Garba Ciise ah ciidanka dowladda federaalka dalka Etoobiya gebi ahaanba burburiyey. Wax la qarinayo iyo wax qarsoodiya ma aha, muuqaalaa laga duubaya, telefishinaa laga duubaya, baabuurtii ay qoryaha teknikada ahe waaweyn saaraayeen yaa waxaa lagu qaadanayay jiingadaha iyo burjikooyinka iyo maxaan ku idhahdaa digsiyada iyo koobabka iyo darmuusyada iyo waxaasaa lagu rarayay. Marka waxa weeyaan wuxuu wax iska caadiyay ahayd.
Aad baad mahadsan tahay, Jaamac. Markaan bal ka nimaadno xogta warsidahaasi dabcan soo gudbiyey la xidhiidha arrimaha khasaaraha, maxaa u dambeeyey hadda? Xaalku xaggee maraya inta aan xog ka hayn?
Nuurow, runtii dee sida aynu ka wada warqabnayba wafdi baa la sugayay maanta inuu yimid. Ilaa iyo hadda xog rasmiya inuu baaqday iyo inuu imaaday maanaa helin. Runtii haddii uu maxaan ku idhaahdaa to wafdigaasi yimaadana dee kolley xogteeda waan helaynaa. Marka dee dadkii in weli dhibaatadii ay ku jiraan oo dhibkii weli uu yaallo meeshii, iga raalli ahaada, dhibkii weli uu meeshii yaallo oo ayna jirin maxaan ku idhaahdaa to wax isbeddela oo yimid ayaa maaragtay xaqiiq ah. Dhibaatada gobolka ka jirtana ma aha mid maxaan ku idhaahdaa to runtii lasoo koobi karo amaba ah mid maaragtay to si dhayal ah yacni kusoo dhammaanaysa. Meeshan dhibaato badan baa ka dhacday, masiibaa ka dhacday, xasuuq bini aadamnimaa ka dhacay. Dowladda Etoobiya way dhayalsanaysaa. Waxaan arkayay hay-addan lagu magacaabo yacni hay-adda xuquuqul insaanka Etoobiya lagu magacaabo oo iyaduna maaragtay sheegatay inay xuquuqul insaanka ka hadasho. 2 sano iyo balaayada ka taagan deegaanka Soomaalida qaybtiisa galbeed ee ummadda dhan lagu duudsiyey, la dulmay, xaqoodiina lagu qaatay, weligeed kamayna hadlin. Qof Soomaaliya oo la dilay weligood kamayna hadlin. Maxaan ku idhahdaa maantana waxay inoo ina leedahay waxaa xasuuq bini aadanimo uu ka dhacay yani deegaanka Oromada kadib dilkii ninka lagu magacaabo Hachalu, maxaan ku idhahdaa ee fanaanka ahaa. Waa sax, waa la ogyahay taa, annagu waan sheegaynay, waan ogeyn, waan ka warhaynay, xogteeda waan haynay, laakiin tan iyada waxba ooguma fadhido, macno ooguma laha. Maxaan ku idhahdaa dad maalmihii dagaalka Tigreega iyo uu bilaabanayay Axmaarada Dad la laayay oo meel Mayaqatra la yidhaahdo oo kale lagu laayay way soo qaateen. Xagga Axmaarada lagu laynayo Matakal 10 qof haddii la dilo way sheegaan. Bal meeshan 2 sano iyo badh ay xabaddu faniinayso ee maalin walba hooyooyinka, carruurta, odayaasha, waayeelka birta laga aslayo ee ciidankii militariga Etoobiya ay geysanayaan, yacni maxaan ku idhahdaa, to marnaba kama hadlayso. Anigu ma dhahayo Canfar iyo Soomaali wax dhex maray sheega, ma dhahayo, loogamaba baahnaa middaa. Canfar waxaa isaga filan qayb yar oo beesha Ciise ka mid ah isaga filan, weligoodba iyagaa isaga filaa. Maxaan ku idhahdaa, to maamulkana dee maamul baa loo waayey oo maamulkeennii baa maaragtay yaa noqday curyaan noqday mooyaane. Maamulka Canfartu haddii maamul active uu noo joogo tallaabo mayna qaadeen, mayna diideen wax walba. Inkasta oo cadaadisku uu ka imaanayo iyo dhibaatada oo dhanba ay Addis Ababa ka imaanayso, oo wax kasta oo ay sheegaan hadda Mustafa iyo kooxdiisu, yacni afka way ka hadli karaan, laakiin ficil ahaan markii ay yimaadaan oo la dhaho ficil ha loo fuliyo, meesha dowlad baa ka jirta, aldhihi adiguna niyo barasaa baa tahay, caadi iska dhig. Hadduu iswaalana dee maxaan ku idhahdaa, to har cad baa maxaan ku idhahdaa yaa tunka lasoo qabani. Marka ummad yacni waxaynu nahay xaqiiqiyan meesha dhibaatada ka jirto aan fahmaynin ee waxaan un ku wareegeysanaa Mustafe iyo xaggan iyo xaggan iyo waxaa loo baahan yahay shacabku inay iyagu noqdaan milkiilayaal, inay noqdaan. Etoobiya waa cadow, anaa ku sheegay, anaa ku celinaya, Etoobiya waa cadow, anaa ku celinaya mar kale, Etoobiya waa cadow, cadow kale melihin, baas aan iyada ahayn ma jiro.
Laakiin maamulkeenu ma aaminsan inay cadow yihiin Ethiopia, inay cadow Ethiopia.
Sidaa daraaddeed shacabka Soomaaliyeed cadowgooda inay ogaadaan, meesha dhibku kaga imaanaya inay ogaadaan. Canfari waxba inama yeelayso, Oromo waxba inama yeeli karto. Balaayo waa systemka Addis Ababa ka dhisan ee inta laysugu tegey, maxaan ku idhahdaa, to innaga uun yacni wixii indha ahaa ay lahaayeenba innaga inagu soo dhowraya. Marka waxa weeyaan inaan taa intaan ogaano aan Soomaalinimo inaguna ku dhegno, kula xisaabtanno, waxa ay ku dhaantay ma jirto. Haddiise sidan aan xaafad xaafad u ahaano, maanta galbeedka gobolka City bay taagan tahay, Diri Dhabe horaa looga andalaxsaday oo maxaan ku idhahdaa to Jini iyo Jaan baa qaatay, maxaan ku idhahdaa to Baabili iyo Jinacsanay iyo maxaan ku idhahdaa to iyagana waa tii horey loo dafay. Jigjigaa laysugu imaan, Jigjigana ilig baa maxaan ku idhahdaa yaa ka taagan. Dadka moodaya Jigjiga inay gacan oogu jirto, wax gacan ohoo Jigjiga ay inoogu jirta ma jirto.
Ya
Marka Jigjiga markii laga soo gudbana waxaa ku
bal halkaa halkaa igu celi, ilig baa ka taagan, maxaad ula jeedaa?
Yani 60% Axmaara hadda ka talisaba oo maamushade, innaga maamulaba maamulba gacanta nooguma jiro. Maxaan ku idhahdaa madaxweyne magacuyaalihi iyo duq magaalo oo magacuyaalihi iyo barasaab magacuyaala unbaa jooga mooyaane, meesha dhaqaalaheeda iyo siyaasadeeda iyo maamulkeeda rasmiga ah dadka iskale waa la yaqaanaa, inaad ka leexleexano ma aha. Marka waxa weeyaan dee waxa waa lasii socon, Qabri Bayax baa ku xigi, Dhagax Buur baa ku xigi, Qabri Dahar, maxaan ku idhahdaa to Goday ilaa iyo meel walba, meelahaas oo dhan way degan yihiin, laakiin aad maaragtay uguma dhiirana, laakiin waxay bilaabaan dhiiradaan.
Jaamac, laakiin waxaad leedahay Ethiopia waa cadow baa tidhi, maamulka ama dowladda deegaanka Soomaaliduna ma aaminsan inuu cadow yahay, dowladda xaqa ahayd ee Ethiopia u yaqaanaan oo ciidamada federaalka iyo ciidamadii qaranka u yaqaanaan oo kuwa Liyu Booliska maaragtay ciidamo aan macnaha saa usii badan ku dhiyin baa laga yaabaa inay u yaqaanaan. Say shacabku ku aamini karaan in Ethiopia ay cadow tahay layskana dhiciyo?
Haye waaya, waa dowladdeeni weeye, marka waa sax weeyaan.
Say shacabku ku aamini karaan?
Qof walba wuxuu aaminsan, waxaan aaminsanahay baan ka hadlay iyo xaqiiqda taalla, laakiin waxaan ku idhahdaa waxa maamul nin loo dhiibtay xil, waxaan ku idhahdaa dee waa iska caadi. Cabdiileyba Ilaahay baa Etoobiya naga dhigay buu shalay la taagnaa oo aan kun jeer ugu xamdiyaya. Marka Mustafana ha isaga xamdiyo male, way iska soconaysaa. Marka ninkii wax u dhiibato 7da maalmood ee meesha uu joogo wuxuu rabaa ha sameeyo, kadibna iyada unbaa maxaan ku idhahdaa haddana la xisaabtan.
Aad baad mahadsan tahay, waayahay. Waa mahadsan tahay Jaamaco. Waayahay daawadayaal, intaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijkan kooban ee aan kaga hadlaynay xogtaasi ay soo ururisay shabakadda Voice TV oo dabcan iyadoo ah mid mar walba soo gudbisa xogaha xaqiiqada ku salaysan ee deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Ethiopia. Xogtani waxa ay qeexaysay khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay deegaanka Garbaciisa iyo deegaanada ku hareeraysan ama galbeedka gobolka City, haddii aan si kale u idhaahdo, ee ay geysatay qoomiyadda Canfartu loona geystay shacabka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi dabcan ku sugan. Waa uga mahad celinaynaa qaabka isugu howleen warbixintaasi in ay soo gudbiyaan. Shacabka deegaanadaasi ku suganna waxaan ka codsanaynaa haddii ay jiraan kuwo si toosa maaragtay noola socda in ay nala soo xidhiidhaan si Aanu u kala qaadano wixii xoga ee markaasi ku saabsan deegaanadaasi iyo dhibaatooyinka ka jira, annaguna aanu markaasi ula wadaagno bulshada Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Jaamac, waa mahadsan tahay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.